Mar labaad waxaan idin leeyahay ciid mubaarig. Caawoo kale hadal badan haame lagama buuxsho. Dadku waxay sugayaan heesii dabacsanaa, kuwii kululaa iyo weliba kuwa cadhada baabi'iya ee ay dadku ku madadaashaan, maadaama ay tahay maalin ciida, farxad ballaadhanna ay dadweynuhu ku jiraan. Waxay wasaaradda warfaafintu dadweynaha kala qayb qaadanaysaa farxaddaasi. Halkan waxaa idiin fadhiya qaar ka mid ah fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wasaaraddu u soo qorshaysay inay ciidda habeenadan dadweynaha kala qayb qaataan. Waayahay, maxaan idin hayaa? Ugu horrayn baanu yeedho Juweeriye Maxamed oo aa u garan og tihiin Juweeriye Janno. Maxay noo qaadi doontaa? Waxay noo qaadi doontaa heesta lagu magacaabo Haygu Eegin Cashaqa. Waa ereyadii iyo maskaxdii waxay ka soo maaxatay Xasan Alaska, waxaana laxanka iska leh Axmed Baraf. Ku soo dhowow Juweeriya, heestaadii koowaad ee Haygu Eegin Cashaqa.
Siduu aniga i helay waan ku haybinayo, jacayl bay hagaye, xiriirkiisa caashaqa i hogaaminaaye, goorma aan ku helayaa? Siduu aniga i helay waan ku haybinayo, jacayl bay hagaye, xiriirkiisa caashaqa i hogaaminaaye, goorma aan ku helayaa? Arka maalin weyntiyo saqdaa dhexe habeenkii, adunbay hor joogo inugle habeenadan, gama waan ka jiray, way gama waan ka jiray. Harka maalin weyntiyo saqdaa dhexe habeenkii, adunbay hor joogo inugle habeenadan, gama waan ka jiray, way gama waan ka jiray. Hishad baan agoognahay, haween baanu ahayo, hortaadana ma iman kare, idaheen sooya. Hishad baan agoognahay, haween baan ahayo, hortaadana ma iman kare, idaheen sooya. Cishqi adimadiisuna qofba maalintuu helo, ohey wuu maquusha, kalgacayl i huriyo i hanuunsay anige, igu eegin uuno. Cishqi adimadiisuna qofba maalintuu helo, ohey wuu maquusha, kalgacayl i huriyo i hanuunsay anige, aygu eegin uuno. Adiguna halyay noqo garaashada moogaan, hoos u eeg ujeedada, hayga leexin.
Hilinguur, hilinguuri maqashi, hilinguur, hilinguuri maqashi. Adiguna halyay noqo garaashada moogaan, hoos u eeg ujeedada, hayga leexin himilada. Hilinguur, hilinguuri maqashi, hilinguur, hilinguuri maqashi. Xishad baan nagoognahay, haween baanu ahayo, hortaadana ma iman kare, idaheenisooya. Xishad baan nagoognahay, haween baan u ahayo, hortaadana